Waa waray, waa waray, tii fududeed oo guriga hagaajisay, tii fududeed oo guriga hagaajisay. Walaalka darada yaryara meesha ku dhajiina, isku yara qabta idinka naftigiin. Fiir aad abaab abaab, Ilaahay wejiga waxbaa meelaha xataa lagu yara dhadhajiyey. Dee waxaan dhahay guriga keligii hagaajin maaye, korkuna waa hagaajin. Nacalaasheedaa ku yaal. Tii yarad halkaa baa dhigtay, ayadana waa soo carfiyey. Waad arkaysaa geedkeedii ugu qaweynaya baa shaawarka hoos yaala. Haa, waa soo carfiyey, waa kasoo dhanaaniyey. Halkaabaa ii fadhiis ku aabaha wuu jiifaa, naqaskiisun kugu dhegin. Hadhow dadkaa Swedishka aysan ixirin, dadaan ilma haysan. Cunugtii ugu horeyso ayay u noqdeen weeyaana. Cunug aad dhashay aad ugu cabsanaysa ka waran haddii dhimato ama adi lagu xiraa, xataa ayada kama naxooyaya. Dee waxaan doontay baati hoogay. Markaan iscarfiyo oo isqurxiyo unbay walaal baati iga shidan tahay. Maalintaad aragtaan inaa surwaal iyo fanaanad wato, haysoo eegina, haysoo eegina. Maadaamaan ahay naag wax nuujinayso, baati walba iskama xirtee. Baatiyo qaaroo waxaa jiro walaal markii la iisoo sameynaa laastigyaa la iisoo geliyey markaan dhulka lahaa. Gabar saaxiibaday horta aad baan ugu mahad celinayaa. Xabadna hadiyad maysan igu siina, lacagta iga qaadatay eedadeed wasto, laakiin at least way ii dalabtayoo qoorta wax jiijiitamay weeyaan. Baatiyada hooyo ii keentay kulligooda naas laguma nuujin karo. Soo marka baatiyada qaar laastigya ii leeyihiin, kuwii baa la soo baxay. Kala dhaqaaq suuligaan la imaaday. Hadhow baa idin yara tusi doonaa. Timahayga aad bay u baxeen, wallaahi oo bilaw tala timahayga way baxeen. Soo lama dhoo timaha uurkay ku baxaan. Aniga intaa naaska nuujinaya timahayga aad u baxeen, mana garanayo sababta kaliftay. Ma waxa weeyaan ironka igama tago. 24 saac kaniiniga ironka waan qaataa, hal maalin kama tago, waana 100 miligram weeyaan. Ma kaniiniga ironka kalifay mase gabadhii aan ayaan dhexdaas timihii ii yara hagaajisay? Inkastoo timaha salka kasoo baxo, salka markuu kasoo baxayna waxaa salka gelisay unbaa soo bixinaya. Walaal, kaniinigii waa isleeyahay. De wixii ka dambeeyey naagtii oo timihii rifrifnaa ka hagaajismay waan dabaa un habeenkii markaa seexanay. Geedkan yaroo silkigana gabadheeda Riyaana markay Shein wax ka dalbanaysa igu dartay. Waxay igu tiri, "Hooyo, naagaha caankale waxaanay wada xirtaanay samayso." Hadhow baa idin tusaa. Soo lix xabee dalabtay, 16 iyo 10 karona la gadaya midkiiba. Dee anna waxaan ku fikiray silki weeyaan, timihii kaama xoqooqmaya, ku seexo, ayadana se niyadda ugu dhiso. Leesma dhalin walaa, leesma dhalin, leesmana raaco. Cunugteeda Riyaana naa ka gaaraysan Ilaahay wallaahi bilaahi ma abuurin. Haba iska timira rifnaatay, intaasna markay weynaatay ka adkaanaysa. Haysa eegin. Markaan isa soo hagaajiyey oo night creamkayga marsaday, cunugteeda suuliga kumaana soo iloon, waa ka soo qaaday. De waa kan anigoo qaxooti u eg, laakiin iska soo dhaansaday. Haa, camankii baa soo yara kukusmay, qoortii baa soo yara kukusmatay, riigimadii yarayaa oo madowgii ah aad ka ogeedeen wax yaruu ka yara tegayaa. Wax la isku caddeeyana ma marsadee walaal. Ilaahay baa u daayey, Ilaahay baa u daaye. Maadadii hormonaadkii jirka ku jira unbaa ka yaraanaya, sidaabuu midabkii usoo laabanaya. Isma caddeeyo. Ha, idinku waxaad doonaysaan anigoo uur leh baa qoor madoobe igu waceysa inaas naashaa doonaysaan.
Subax wanaagsan. Maanta teetii nagu dhacday. Haa walaalo, Cali Dheere wiig dhaaf. Wiigna wuxuu bilaabaa 7dii subaxnimo, wiigna wuxuu bilaabaa 8da. Markuu 8da bilaabaya, Riyaana yar iga kiciyaa. 7da markuu bilaabaya wuxuu igu dhahaa, "Adiga kici, ila naa guriga joogta, hataa cunugtana hurdaha yara hesho." Ha igu karee, kaali igu karaa. Anigoo hurdo hurdo dhamaystay, anii tii yareeda hurdo dhamaysanay, Beryaana yar albaab kusoo gashay iyadoo timara rifrif leh, 10 o'clock. Waxay igu tiri, "Meeqa saac waaye?" Naxdin. Saacaddii oo ku ortaa waa 10. Iskuulkeydii 8 ay bilaabaysa. Iskuulkii oo qoray nantii lugtaa xanuunaysa. Yaa naga celinaya marka ninkan? Ninka yaa naga celinaayo? Kheyr mas-uulnimo waayu u dhahaa. Marka koowaad ma aha Riyaanaha iskuulka joojiyey. Hoogaye tolo, maanta Riyaana been ma baraa, been ma u sheegaa, muranka ma bixi karee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. By the way, ani cunugteeda hadda waa kacnay. Qolka Riyaana iyo qolka jiifka wasaq naga ah, halkaaba hagaajina. Gurigeyga maanta nadiifta, dhulka xataa waa liifi kartaa. Ma dhacdo inta badan, inta badan sas isku dhex daadsan tahay. Wallahi gurigeyga inta badan salkuu ka hagaajisan yahay, maalin walba waa hagaajiyaa, laakiin organization mal wax walba kala daadsan yihiin. Laakiin maanta dee bismillaahi raxmaan raxiim, xataa kafeega meeshiisaa geliyey, sokorta meeshiisaa ku celiyey. Ha caleero oo ordaya maqlay luuqu ku oror duu hela moogtay, lugihiis dhaadheer, deg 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 deg. Beebe iska baashaalanaa guriga maanta nadiif ala hoogay. Hey. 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 Hey.
Muxamed rasuulullah. Gabadheeda waxaan ku dhahay, "Kaale hooyoy, habaryartaabaa la soo kulmayaa, kaale iraac." Waxay igu tiri, "Hooyo, cuntaysi." Dee waad igaranaysaa, naaga igu hasi badan ma jirtee. Waxaa dhahay, "Hooyo, cunto kama gaaray, kaale intaa kaaga soo iibinaya." Haye igu tiri. Groupkeedii soo kaxaysato walaal, groupkeedii ceeb waa igu dhahda, asxaabteedana u gad. Ma bangiyaa ka shaqeeyaa aniga bangi? Dee walaalo, labiska iga kantaroola. Maanta waan soo dhaqaaqay, walaashay macaan baa la kulmay. Haa, Calidheere la-aanteeda ma joogi karaa? May. Labadii saacadood uu iga daba imaada, wuxuu dhahay, "Guriga waa ku caajisnay, ani iyo babiska kusoo salaameyn." Salaam baa la isku ogaa. Horta waan ka naxay markaan imaaday, walaashay baa la ogeed, way duubta xataa markuu soo galay. Waan ku carooday, waan ka xanaaqay, laakiin dee odaygayga maxaan sameeyaa? Waa cunugteeda yareed, maxaan sameeyaa? Waan jeclahay labadaba. Hadda wuxuu si ii sameynaya, wuxuu ii xirayaa kan yaroo indhaha eyelasheska, ma garanayo, asigunbaa ii xiray, ma afahmaba aniga siduu geedka yar u shaqeeyo. Calaa kulli xaal, waqti baa walaasha isla qaadanay. Asiga meeshuu noogu imaaday, meeshuu waqti noogala qaatay, gabadh yareed buu inooga tagay. Kabacdina Riyaanu doonay. Sidaa idin sheegay, maanta waxaa inoo balansanaa Caldheer hooyadiisa noo bokintay meesha caadiga oo lagu daawanayay footballka, si ay Riyaanana yani footballkeeda u xiiseyso, anagana u daawanay. Sweden may badinaysaa ma soo guuldareysanaysaa? Wayna guuldareysatay. I'm so sorry. Ha de waa kaan reerkii oo dhan way soo wada raaceen. Riyaano yar meel baa la fadhiisiiyey, meeshii ku wada cunteenay. Walaasha xataa wayna la socotaa. Gabadheedana markay yara caajisto, wax yaray ku ciyaarto, yaray riiteese ay qorqorto bay meeshii ka dhex heshay. Dee waa kaa sawiradan waad aragteen. Ani maanta saa u daalanahay, saa u daalanahay. Gabadheeda Riyaana laakiin waxaa ka ballan qaaday inay nacnac soo iibsato, 'cause waa Sabdi. So waxay ku dhahday, "Hooyo, nacnacayga, waqtigayga nacnaca goormaa ii soo iibinaysaa?" Waana waqti dambe hadda. Marka dukaankan u soconaa. Dee waa kaa, waa soo adeeganay. Haa, waan soo adeeganay, hadda dukaan ka soo baxnay. Sug bal, intaa idinla hadlaa inaa dhaca ka cabsanaa. Riyaano way iga oroday, ma arkaysaa? Adduunku waxay ugu necab tahay inaa kaamirada soo qabto, dadkana arkayo, way ka xishoota. Waxay ku dhahdaa, "Hooy, way ceebeynaysaa, way ceebeynaysaa." Ha kaasa. Yes, dee hadda guriga ma socdaa, wax kale lama soo duduubi karee. Ii baashaalaniyo. Love you guys, bye. Anaga nolosheenu waa iska simple. Nolosheenu waa nolosha Soomaalida oo kale, waa iska simple ya familiaan iska nahay, waan iska soo soconaa, waan iska lulugeynaa, sida faamilada u dhaqdhaqanaa. Ha, halka geeskaasay ku socotaa. Ilaahay, waxay is leedahay hooyada kaamirada tayo lagugu arkin. Haddii ogaan lahayd labada qof oo madooba meesha jooga, waa aniga ayada bes leh. Haa, la fahmaya inay la socoto, ma garana waxay khatar iskaga dhigaysaa derbiga gees gees ugu socoto. Hooyo, waa i ordaysaa hooyo. Haye, haye, haye. Ha, qof mashquulsan iska dhigaya dadka in ha.
Dee waa kaa maalinta ku xigta weeyaan. Waxaan aadnay gabadheena Riyaana banooni lahayd, banoonigeedii baa soo daabanay, laakiin Riyaana maanta waa laga soo badiyey.
Sidaan u egahay fiiriya, waa laga naxayaa. Okay, hayo. Caldheer wuxuu igu dhahay inaad duduubto kama gaaris. Riyaana yaraa match noo leh walaalo, matchkiyaa ka yara daahunaa, so waxaan rajeynayaa inaan ka gaarno ya.
Ha, cunugtii yareed bay walaal ku wada shamuumsan yihiin. Ha, maasha Allah.
Waxaa la yidhi saddex shayba dib uma soo laabtaan: waa wakhti ku dhaafay, hadal aad tiri iyo fursad ku siitay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax tegey tigsimaad ma leh. Abwaan Ciise Geni, Allah u naxariistana, wuxuu yidhi, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad oranine afka hadduu ka soo.